Ka hadlo madhooba waa reerkan la dhabdhabaye. Maxaan ku reerka walaal hadday intaa ku kala guurayaan, markii horeba miyaa ahayd inay wada joogaan?
Inaadeer waa mahadsantihiino.
Haddayba
Waxaa maxay tahay inaadeer hajaad baa u mahadsantihi haddaad Siciid tihiin. Anigu haddaan Daawud nahay, hortinteedii badnayd maxay ay tahay xagga hoosumaba ka daawanay. Sababtay tahayna waxay noqotay dee mar maxay tahay halkaas iska marin. Qaarna waxay damceen maxay tahay cirra difaacan naadir macaan. Marka horta anigu waxa intayda caqliga wanaagsaneed, caqliga ah maxay tahay dee hagaagsaneed. Anigu ilaahay waxaa lagu mahadiyaa baan leenahay haddii reerkayga Siciidinta barhkoodii badnayd, barhkii wanaagsan, caqliga fiican haystay, iyagu maanta ayna horgaleen. Anaguna waxaabaan isnidhi inteedii kale xagga hoosun ka dhagaysto, dee kol haddii wada yaacine dee waa laydin hadlayn adeer, idinkuna xagga hoosun ka daawadan baan lahayn. Marka inaad horta waad mahadsantihiin, tol wanaagsan oo Ilaahay naga dhaliyay baa tihiin. Waxaan idin leenahay idinku maalay inta xume ee maxay tahay noo calaamadsana. Waxaan leenahay waan idin soo gaari doonaa insha Allah hoostana idinka ogsoon baan leenahay.
Idina ina adeer saasaad noo samayseen, waadna sidateen walaal weyn. Wax anigu nolosha maan arkin walaal Ciidagale ka wacan sidaa noo sidateen. Kursigiina qaatay waana dhigteen. Waxlay wixii ku qaatay kuma dhigaan. Waxaanu idinku abaalgudna garan mayno walaalkayo naga weyn jiroo joog.
Dee waxaa la yidhi nin weyn baa walaalog baa la yidhi, nin weyn ayaa walaalog.
Haa, annaga wax kastaad nooga samaysay.
Aniguna halkan in yaroo aniguna inaan kaa dhex galo Reexaanta ayaan kaa dhex gala in yaroo mahadnaqa baan halkan uga dirayaa beesha Daawud Garxajis. Ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin. Wixii nagaga soo kin dhacayna raalli ka ahaada. Sida isu xakamayseen dal iyo dibad ee wax dhiiqaysanaya iyo wax maraatilaaca la arag, marka dhowrina loo yaryar laga tago. Dee inaad wax walaalkaa kaaga yimi weeye. Markaas sidaa u dulqaata inankeenaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay physically iyo mentally caafimaad u siiyo iyo maxaan ku idhahdaa moralkiisa Ilaahay noo soo celiyo. Xaflad la isku arkinayo in loo dhigo weeye oo dal iyo dalkii laga qabanqaabiyo oo inankaa hotel loo kireeyo, moral support loo sameeyo, xaflad loo qabto. Taana waa la isku talin lahaa. Marka hadduu dee halkan kusoo noqdana halkan loogu dhigo. Marka aad iyo aadna waan dee idiin salaamay. Beeshaa Daawud Garxajis baan mahadnaq gaara u diraya. Dee markaa ku soco reexaanta inaya waan kaa dhex galaya.
Maasha Allah, inaadeer waa intaa uun. Horta dadka kan iminka rabay inay noo tuubaraacaan ee rabay inay maxaan ku anagu inanka yagaan horta kala soo hadhaynay waxa meesha ka jira. Inaanu anagu waxaanu kasoo dhacsanaynay cad dambe oo aan anagu leenahay taayadii baanu maanta kabaha kala baxaynaa. Tug kale oo nin kale oo imanayana ka yeeli mayno taayada. Annaga Liibaan legasiga uu nooga tegay ama noola joogaa maanta waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa waa legasiga maxaan ku idhahdaa
Wadhawacow inaadeer soo dhowow.
waa legasiga maxaan ku idhahdaa ah inaanu anagu maanta
War Maxamed, aad baan kuu salaamaya inaar.
Marka waxay tahay maxaan ku idhahdaaye garxajisnimadayada xaq baanu leenahay. Waxa naga khaldamay inaanu kala soo hadhno xataa taayada, tu kalena aanaan u yeeli doonin. Horta taa annaga waxa weeyaan ta noo qorshaysan inaanaan marra xaqa iyaga cid uga tanaasulin, cid kastaba ha ahaatee. Maxaan ku idhahdaa oo aanaan odhan kanaa kuu adeeriyo kanaa kuu ka kalena ee soo socdana ka yeeli mayno, waayo dee kiina xigaanuba arkaynaa. Marka anigu waxaan maasha Allah maanta ugu mahadnaqayaa inuu maanta maxaan ku idhahdaa annaga dagaalkana laga rabay. Liibaan dagaalkiisa maxaan ku idhahdaa Daawud xaq uma lahayn inuu dagaalamo, Siciid baa laga rabay. Waana ku halmalyeynayaa intii ku dhiiratay oo wax la yiri maxaan ku idhahdaa waa guusha waa in yaroo cagaa dhulka lagu hayo. Wala maxaan ku idhahdaa markii hore iyagu soo halgameen, iyagu wax walba inoo quureen. Innaga xaq waxa laynoogu leeyahay inaynu inaguna markooda isgarab taagno oo koodana inagu hilino, keenana iyagu hiliyaan. Waxaana leeyahay dadkii tuubaraacaya iyo dadkii annagu markaanu cadka iyaga kala dhacsanayno ee nagu dhex daalayow, horta sabjagaas waa iska soo xidhma, ma garanaysaa? Halkaa ku qudro qaata. Haddiise nagu soo cirto dowladda iyadu, waxa weeyaan annagu sida bini aadanka kale ayaanu cadka iyaga u dhacsanaynaa, waayo we learn from the best. Bini aadankaanu ka baranay inaanu xaqa iyaga dhacsano. Marka waxaan idin leeyahay dee dowladduna cid kastay u dhaxaysaa. Waxba dadkii islahaa halkan tuubaraacana walaal horta musalsalkaas wuu inaga soo afbeermay. Dadkii dhuuntayna waxaan leeyahay eedhe Ilaahay ha idin cafiye, Ilaahay ha idin cafiye, waayo shaqo idiin taallay baa ka dhuumateen. Aadna waan idiin salaamaya intaanu soo wada shaqaynay, intaanu dagaalkaa wada gallay. Anigu horta inaan ahaan waxaanu u taaganahay wiilashayada horumarkooda, waxaanu u taaganahay inaanu anagu idin in adeer idin dhinac istaagno. Annagu waxaanu idinka helo wasiir idinkama helo oo maxaan ku idhaahdaaye madaxweyne idinkama helo, laakiin qof waliba inaad inankooda iyo qabiilkiisu ayuu maaragtay dhinac taagan yahay. Waxaan idinku ogahay wadajir.
Waxaan idinku ogahay gacmo qabsi, waxaan idinku ogahay susamir, waxaan idinku ogahay iscafin. Waxa haddaan in adeerkay dhamac xataa ayaan dhaweyta waa ku yar fogaaday, ilma adeeradayna ugu jeclaana wuu ku jiray. Waxaan leeyahay cafiya masaamax in adeer. Dee insha Allahna waxaan leeyahay isu samra, annagu idinkaan wax idinla rabnaa, hoggaan wacanna yeesha, isna jeclaada, isuna dagaalama. Aadna weydiin maaragtay nabadgelyeynaya. Waxaana leeyahay tan iyo tu kalaynu ku kulmayno. Dee hadalkii badnaa waa ka raysanaysaane. Aad baan maanta u faraxsanahay, waayo Liibaan baa soo baxay. Aadna geesiyada waan idiin salaamaya.
Ka bax haddaba rooxaanta, haye, ka bax, ka bax, waa adigaa farxay maanta.
Caaqilo, adigana waa aad baan kugu mahad celinayna sidaad halganka dheer usoo gashay. Adigana mahad baan kuu celinaynaa, inkastaan shalayto labadan isku yara dhacnayoo
Caaqilku mahad uma baahne, xafladna u qabataan buu u baahan yahay dumarow. Runtaan idiin sheegaya anigu si horta rooxaantaa kelmad odhanaya.
Xanaaqay, laakiin
Rooxaantaa in adeer aad baad mahadsan tahay, dhibaato male. Waariyarkaad Maxamed waad igu yara fogaatay. Weligaa waalidka lama gaadho, intaas baan kaala dardaarmaya. Waanaan kaa yara xanaaqay shalay toole, waxaa sirtalo qolma kasoo ballaqataayo.
Ina adeer weeroga inaanad weligaa iga soo ballaqanayna.
Waa kaftanaar, waa kaftanaar. Cafiya masaax baad iga tahay, wallahi caloosha xog.
Ina adeer raalli ahow hadday ila dheeraatay, wallaahi bilaahi dee waynu soo jeednee.
Waxba maaha.
Waana ka waantoogayaa intaa, waayo waa waana fiican in adeer. Thank you.
Inaad waxba maaha, waxba maaha, inaad waa caadi. Warni horta.
In yar maxaa yaro, in yar ma yara qaata, wax yar waan degaya.
Ha, sii daa walaal, sii daa.
Ay, sii daa inaad.
Joog joog adigu dhawcan.
Hoosto weyn oo ahayd reerku inuu ku burburo oo lasoo dhex marinayo, horta inaga difaacdeen in badan oo halkan inanta Reexaanta Tolmoon Maxamed qolkiisu haddaanu jirin oo intaa jihaadeyna meel isugu yimaadaaba mabay jirinba. Haddaad wareegto wallaahi baana meel kaleba jirin. Markaa Maxamed iyo tiimkiisa waxay naga difaaceen burbur bay ka badbaadiyeen ah Liibaan tacabkiisa inaanu khasaarin. Taas waa idinka mahad celinayaa. Talabaad, hablaha dee rag badan oo ka ah hadday isku dhaceen, dee ragoo anagu reeraha kalenu isaga dhixi karnaa, magaciina waanu dhigi karnaa. Dee idinku inaad ragga ka muuqataan oo tacabkiinu khasaarin oo cadkiina heshaan oo ayuunbaa loo dagaalamaya. Dee markaa dee hadday habluhu idinku cadhoodaan, dee dulqaato oo sax iyo khaladba inaad dulqaadataan idinka ayaa laydinka baahan yahay. Marka aad baan idin salaamaya, waad mahadsantiina.
Waxaan u malaynayaa waad soo gebagabayseen hadalkii. Horta marka hore aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa halganka agasheen ee quruxda badnaa ee aad maxay tahay Liibaan ugu doodayseen dhammaantiin. Marnaba anigu ma ahayn Liibaan ninka soo horjeeda. Liibaan waxaan ogaa waxqabadkiisaan ogaa, isu keenidiisaan ogaa, dadaalkiisaan ogaa, in wax badan qabtay baan ogaa. Laakiin waxaan diidanaa uun waxay ahayd in la dhiiqaysto oo maxay toy ayd sacaydaan oo maxay toy si lafajab ah ayd isu caydaan. Xataa markaad wax sheeganaysaan ee qofku wax sheegayo inuu maxay toy si academic kale usoo gudbiyo oo yidhaahdo maxay toy waxaas waa qalad, isagoo adeegsanaya qaladaadka laga galay qofka bini'aadamka ama Liibaanba laga galay. Liibaan in lagu khaldamay waan ogahay xaqiiqada marka laga hadlo. Dowladduna way ku khaldantay. Iminkana waxaan leenahay maadaama uu dibadda joogo waa alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, falilahi alxamdu waynu leenahay. Waanaan u hambalyeynaa maxay tahay cid wal oo ka qayb qaadatay, haddaad tihiin intiina qolkan joogta iyo inta dalkii joogta, inta maxay tahay aan TikTok isticmaalin ee iyagu habeen iyo maalin u suxul duubnaa inay Liibaan maxay tahay bannaanka keenaan, xaqiisana u soo dhiciyaan. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan idin leeyahay hawl fiican baa qabateen, waana idinku hambalyeynaya dhammaantiin. Oday Maxamed laftiisa, Maxamed waxaan u dhiganaa xaflad baynu dhiganaa insha Allah bismillahi kariim. Inkastoo qolal kale uu soo yara maray xalay toolo tabliiqnimo uu yara baxayo aan arkayay meelo ka yara dhiiqaysanayay oo laysku haystay ya. Marka Maxamedow, adna inaan hawl xagga hoosaan joogo waa idin dhegeysanaya. Markii dambena waan soo qabsaday, jaanis baanaan haysanin, laakiin alxamdulilah waxa weeyaan si fiican baa idinku dhamaatay xal toolo lafteeda oo ismaydaan caayin. Marka waxa weeyaan waa guul iyo goonnimo, ilmaadeerayaal, isku mid baynu. Dee Yonismaan hore ma ahayn mise Isxaaq ba waay. Halkaa hore aanu yaro socdo. Ilmaadeerayaal, isku mid baynu nahay, isku ujeedaynu nahay, isku target baynu nahay, isku meel baynu u soconnaa dhammaantiin. Marka xaqada laga wada hadlo, hadday reernimo noqoto, hadday siyaasad noqoto iyo hadday aragtiyaheena kaleba noqoto. Laakiin meelaha qaar ayaynu ku yara kala aragti duwanaanana. Meelaha Soomaalida waxay tidhaahdaa dadku wuxuu isku afkartaa hadalka, xooluhuna urtay isku afkartaan. Meelaha aynu ku kala aragti duwannahay haddii aynaan isweydiin oo inagoo degan aynaan isweydiin.
Oo aynaan odhan maxay toy, maxaad adigu halkaa uga jeedaa, adna maxaad halkaa uga jeedaa, oo aynaan dhexda isugu imanin oo wixii aynaan isla qiimayn, waxa weeyaan wixii waxay naga noqonaysaa ceeb bay naga noqonaysaa. Haddii markiiba maxay toy dee seefta galka lagala baxo oo la ismaago oo hadalka la isla sugi waayo oo dadku isjiiro, dadku haddaan is dhegeysan isma fahmo. Marka waxaan leeyahay haddii ay wax yimaadaan wax dambe, Ilahay naguma keenee, aynu is dhegeysano, dadka intaynu caqliga ku tuhmayno aynu la sheekaysano, aynu wax weydiino. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Guusha gaadheen iyo guusha aynu gaadhnay iyo guusha dowladdu gaadhay imika iyo guusha Liibaan gaadhay iyo xorriyaddiisa intaba waan ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay maxay toy, caana daatayba dabadood baa la qabtaa.
Waar xukuumaddana waxaan odhanaa diblomaasiyad.
Suga, adaan kuu soo yar dhex raacinayaa, sug. Adiga laftaada Maxamedow, madaxweynaha waad ku yara fogaatay toygii shalay tolaad sidatay aad salaaxisay, adiga toygiiba xabsigaa la dhigaya dalkii marka timaado, taana la soco. 7 cisho rumaano wey ma badnayna. Aad baan idin salaamaya, raali hada.
Waar arrin waa ku siinaya. Xukuumaddana waxaan leenahay diblomaasiyadda baad sheeganayseen oo waxa leeyahay diblomaasiyad baan nahay. Diblomaasiyadda Garxajisa ka dhex baadhine wadamada diblomaasiyaddu meelaha shishe wax ka tartaay iyo Garxajis mar dambe idinkaga soo noqon. Garxajis baashuna haddii diblomaasiyaddu ay noqoto inay xaafadaha ku meeraysato, dee waxay noqonaysaa diblomaasiyad doqona. Marka waxaan leenahay meelaha kale diblomaasiyaddu wadamada shisheeyaha iyo kuwa deriska iyo waxaa ka shaqaysa diblomaasiyaddu meelahaas lagu ogaaye, Garxajis gudihiisa ha ku meereysane.
Deme waxaaba godoba mataqaanaa sow Liibaan iminka kumay tijaabin diblomaasiyadeedii nacasta ayada ugu horreysay. Rag kale oo u baahan in lasoo qabto oo uu lambar one arweerar ka mid yahay, odaygii yaraaye muxuu ahaa qalbi wareen ka mid yahay, sabayste laftiisu ka mid yahay, maxay ahayd toy, qaar kale oo dee cadow oo iyagu dalkaba ka baxsan oo cadowga dibadda ah ay ka mid yihiin baa jira. Kuwa ha ku tijaabisa waan leenahay insha Allah bismillaahi kariim. Qofkii afkaa juuq kaydha iyadu hawsheeda ha ka qabsato. Aad baa idin salaamaya.
Waayo waxaad siinaya Haragwaafi. Haragwaafi, soo dhowow.
War caaqil, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Xalay dee waan daawanayo, waa tarax tagteen xalay, waa tarax tagteen. Arrinkuna hadda si fiican buu u dhacay, caaqilkiina la soo daa, dee wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Dowladnimadana kolley dee jimicsi bay ku jirtaa, dowladdu jimicsi bay ku jirtaa, jimicsigaa dee cid walba way jiiraysaa hadday doonto. Markaa bal dee dowladnimadana aynu ilaalina iyo qaranka iyo xalay waynu fogaan, lafteedii waa fogaado xalay, waa anigii meelo badan isku taaray, wadiga ogaadii. Markaa dee hawsha halkaasay ka soconaysaa, qarannimadaynu ilaalinaynaa. Somaliland waa muqadis, Somaliland waa muqadis. Caaqilkuna wuu soo baxay, inagu wuxun baynu u doodaynu dee caaqilkeenaynu u doodaynu, waayo wasiirka iyo madaxweynaha iyo sistemka dowladdu dadkaasaynu ula mid nahay, ummaddaa reer Somaliland baynu ula mid nahay, kama xigno madaxweynaha ummadda, kama xigno ummaddaynu ula mid nahay. Laakiin wixii dacadiiyo dowladdu inoo timaada dee waynu ka doodaynaa, sida beelaha kaleba ee dariskeeniba dee ay uga doodayaan, ay leeyihiin dee waxaa naga daayay, dowladda ha naga dayso. Marka innaga muqadisnimadeenna iyo sistemkeennu garxajisnimadu ha jirto, waayo inagu dee garxajis reer baynu nahay, reernimadeennu kama turjumayso in wax kale la akriyo. Marka innaga garxajisnimada isku keen xidha waa silsilad. Dowladnimada way isbedeli kartaa, aroorta waxaa iman kara nin kale ayaa iman kara, ninkaasina qarankuunbuu dee inoola siman yahay. Kan madaxweynihina kama xigno beelaha kale, waayo ninkan dee dhaar baa la mariyey, waad ogtiin, waa nin qaran, waa madaxweynena la doorto, ummadda Ilaah oo dhan baa doorto, idinka garanaya dee 180,000 oo cod ayuu ku soo baxay. Cod Garxajis meesha kuma iman, 90% innaga waana laga cod badnaa.
Aqal Maxamed, waa ku salaamayaa inaad adiga dhammaan asxaabta.
Marka innaga eeg, innaga nidaamka garxajisiyada waa qabiil Garxajisa baynu nahay, qoomiyad baynu nahay. Qoomiyadnimadeenna ciddii taabata dagaal baynu ka xignaa, sida beelaha walaalaheeni ay isugu duuban yihiin innaguna aan isugu duubnaano, innagoon ummadda kalena ku dhibaataynaynin oo danteennuun ka wadna oo danaheennuun ka hadlayna. Caaqilkana dee bal ha lagu xidhnaado, ilaacaddiisiina koley wuu soo furanayaa. Ninkan nin dee dhegeysta maaha, waad ogtiino garxajisnimadu isagu waaba dee ninkii sameeyeyba oo say wallaahida meelahan joogto qurbaa waad la yaabaysaayo ka horeysa Garxajis baanay, wuxunbuu baray Garxajis oo qura, af Soomaaliga kuma hadlaan, waxay ka horreyn Garxajis baanay. Waad ogtiin Kenya ummadda ugu imanka Kenya markaad joogto Nairobi, Garxajiskaa Isaaqa jooga Garxajiskaa ugu badan. Garxajiskaasi waxay soo baxeen oo dhulka ka soo fuureen intii Waalcadaala yimi, waayo beriga hore ways ilaaweenba. Marka dee Alcadaala dhinaciisa yaana laga marin, waa bir adag, waa albaab adag. Nin kastoo u dooday Alcadaalana wuu mahadsan yahay, caaqilkana waa uga mahad celinaa sidii dee halkaa.
Maryaa u dhigtuu yiri dee hala sii daaya ninkaa. Rag badanna dee kole maryaa way dhigteen, inkastoon codkooda meel fog gaadhaynin, haddana waxaanu leenahay intii ninkaa u doodaysay waa mahadsantihiin.
Maxamedow, maxaad hadalkaad le waa la maqlay, waa nooca Maxamed baa sheegaya. Horta inagu Liibaan waxa weeye nin Garxajisa, ninkii Garxajis sameeye weeye, ninkii reerka isku keenay weeye, ninkii reerka mideeye weeye. Taasaan ku jeclaanay, laakiin iskamaynaa jeclaan dee. Iminka anigu xukuumaddan iyo cirahan iyo dhukuradan waxa anigu waxay taal maaha, laakiin waxaan Liibaan ku jeclaaday adee reer buu mideeyey 100 sano ka hor la kala cunay. Marka yaryarka la qiiraysan xukuumadna maxaa iga galay? Anigu dadkaasaan ula simanaya, wax dheeraadaa bay siisaa xukuumadda, anigu wax dheeraada ima siiso, dadkaasaan ula simanay. Laakiin garxajisnimadu de waa rukun weyn oo adeer masaakaan wax ku noqonnay, waxbaanu ku noqonnay, waan tuuraynaana dee adeer ninka saa yidhaah waa doqonaa. Garxajisnimada.
Maxamedow, kelmad yaraan kaa dhex galay, raallahu in adeer. Waxa weeyaan tusaale waxa kuugu filan aayad qur'aana, waxay tidhaahdaa: "Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu min qablikum." War miyadaan arlada socon oo idaan soo eegin kuwii idinka horreysaan u gallay? Macnaheedu waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi ayaa markuu madaxweynaha noqday, odaygii Xasan, Suldaan Xasan ayaa meesha saaray oo ugu weynaa raggii saaray, dabaddu u tuuray. Bal hadda eeg, Xasanna xanuunuu ka qaado, dabaylaa maray iyo balaaye baas. Ninkii Muusena waxa weeyaan dabaylaha ku kacay oo waad aragta halku maanta fadhiyo. Xaqada marka laisu sheego, qofku hadduu ka abaalka daro oo uu ka abaalka daro qofka mar wax u qabtay, waxa weeyaan isagii meel xun baa isle. Xukuumadda ninka la idhaha Liibaan wuxuu u galay abaal weyn buu u galay, wuxuu u galay maxay tahay, uu halgamay, uu u dagaalamay. Inay garataabaa muhiima xaqada marka laga hadlo, waa inay fahantaa. Haddii kale Cira waxa weeyaan britoole ama saa dambe ilaa 5ta sano waa maalmo la tiriyo, waxa weeyaan gebigeeduba waxaan dhammayn maxay toy 1500 oo cisho aakhiru u dhacaya, waa 2500 baan malaynaya. Marka shan 12 ku dhufo, ha waa waxa weeyaan waa 6000 oo maalmood. Hadda may fahantay? 6000 ee maalmood dee waxa weeyaan kadib dibaddu soo istaagaya adeer, xaqada marka la sheego. Marka waxaan leenahay xukuumadda, haddii ayadu xitaa cid ku gafasaan, adeer ummadaha kale ku gafa, dowladaha inala jaara, laakiin dadkii idinka meesha idin saaray ha ku soo hoos noqonina. Aniga lafteeda waxaan ahay kuwii meesha saaray, waxna kama hayo Maxamedow, aniga lafteeda cidla taagan.
Ha ha ha, war adigu Abakar looga ladnaadee, weliba Cali Abakorkaas sii Abakar loogaha aada u sii ladnaaday. Marka Cali Abakorka aada u sii ladnaaday baan leeyahay. Marka adigu kaama tihid, adigu waa run. Waxba kuma maad ka arag, isku mid baynu ka nahay. Dowladna anu kuma jecli, wax maad ka heshide. War adeer, annaga dowladdaas dadkaasi noola simantay, cadaalad darre kama doonayno. Ilaahay waan ogno, Ilaahay Muusoo kale nooga dhigi maayo, Ilaahay Muusoo kale nooga dhigi maayo, waan ogni. Dee ku godob sheegi mayno, tolkaya ku nici mayno adeer, oo waxaan waxba anaa ka faa'iideyn adeer. Dee adeer, xigaalka looma naco oo dadka laguma nacayn adeer. Tii Muuse reerkeedii wacnayd oo Muuse wuxuu yidhi reerkaygu reerkoodu inuu xayraan ahaado, isagu jannada gala, wuxuu ka doorbiday inuu reerkoodu lacag helay noolaadaan, isaguna cadaabta galo ayuu doortay. Cira sidaa mayuu noo samaynaya? Ma odhanayaa cadaalad darraan samaynaya, Garxajis baan dhaxal uga tegayaayo, inta wadaqari ka dhigayaayo, dabeetana ana halay cadaabo, miyuu odhanaya Ciro? Maya, odhan maayo. Sidii tii Muuse qaatay miyuu qaadanaya? Maya. Dee hadeer markaa anaguna maxaanu dadka kama xigno, laakiin yaa waxaan leenahay waraa ay tulayaasha Garxajisaas ku taataabayaan dharka lagaa saaray. Hadii kale anigu taasaa anigu intaas maan.
Aad iyo aad caaqil, aad baan kuu salaamayaa dhamac iyo dhammaan maxaa la yidhaahdaa asxaabta ku jirta iyo kuwayna dhegaysanayaba. Horta codkaagi niyo nin cod dheer baa too, codkaagii way maqashay madaxtooyadu, way dhegaysataa qolkaagan moogta. Waa sheekadii berigii mucaaradkana way dhegaysan jirtay, tii horena way dhegaysan jirtay, ma garanaysaa? Marka codkaagii in adeer Aad iyo aad xaqana inaad xaqdarradu ma fiicna. Qofka bini'aadanka ah marka la dulmiyo, maxaa la yidhaahdaa, wax fiican maaha. Iminka dad baa intaa wax ka dayo, ninkaa xorriyaddiisii helay meelaha wadoo leh berri buu dhoofayaa madaxweynihiyo, airportkii masalihii ilaa bahalkii baa mudaharaad ka dhici lahayo, mudaharaadka dartii baa loo soo daayay. Bini'aadankan maaragtay waxa weeyaan waxay sameeya waxa laba qof hadday wada hadlaan, iminka laba qolkaa iminka aynu ku jirno, ninkaa Dhamac aragtidiisuu hadlay, anugu aragtideedaan hadlaya, adigu caaqilka aragtidaada hadlaysaa. Dad baa inaadeer intaa wanaagga aynu ka hadlayno ka cun, ma garanaysaa? Madaxweynaha la shaabadaynaya waxaa la leeyahay airportku ka dhoofi waayo, reerba halkaa u taagnaayo, sidaasuu soo daayey. War niman yahow niyo, waxaan waxba ka faa'iidi maysaan. Ninkaa Liibaanna xaqdarruu ku xidhnaa, annaga hadda leh ku celinayna. Madaxweynuhu hadduu sii daayana sharaf iyo karaamo, waa madaxweynaheennii una dhegaystay, waanu soo dhowaynaynaa. Annagu dadka in laysu soo dhoweeyo baanu doonaynaa, oo maxaa la yidhaahdaa, ummaddanu ay, maxaa la yidhahdaa, walaalo ahaato, sidaa isaguba uu doonayo ee madaxweynuhuba iminka u wado. Haddaynu reerka Garxajis nahayna oonu gooni u hadalnana, dowladda annagaaba ugu yarba. Annagu dowlad ku noolna ma nihin, xooggayagaasaanu shaqaysannaa, dhididkaygaasaanu maalnaa, laakiin waxaynu jecelnahay in dalkan iyo dadkan la wada lahaado oo ummadda reer Somaliland oo dhami ay maxaa la yidhaahdaa ay maxaa la yidhaahdaa dee ay u siman yihiin oo cadaalad la helo. Halka ay Somaliland ka dunsantahay inaad caaqilkow weli maxkamadaha iyo inaad haddaad dhex gasho oo kiis kaa galo, wallaahi Somalilandta waad nacaysaa, waxaad soo odhanaysaa niyow dib bayaan ugu noqon. Marka inaadeer cadaalad darrada waa in inaadeer ay waa in maxkamadaha iyo sharcigu inuu sarreeyo weeye, laaluushkan iyo waxaan in la yareeyo. Meelaha ay Somaliland u baahan tahay inuu Cabdiraxmaan ka bedelo, Cabdiraxmaan inuu reer qanciyana looma dooran, inuu qolo wasiirada u badiyo looma dooran, qolo aan weligoodba wasiir helin inuu wasiir siiyo looma dooran. Waxa ugu muhiimsan in adeere aynu
In cadaalad sameeyo dadku meesha ka dhiban yihiin waa maxkamadahan uraya ee reeru iska fadhiyaan, reerbaa iska fadhiya.
cadaalad maxkamadaha waxaa inaadeer in la baabi'iyo wey Haa, waxaa inaadeer in la baabi'iyo oo laga hadlo oo wallaahi laga hadlo weeyaan cadaalad darrada Somaliland maanta haddaynaan waxba ku haysaninoo aynu cadaalad qof waliba.